Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi Koonfur Afrika, iyaga oo dilka kadib ka baxsada goobta ay falkaasi ka geysteen. Muwaadinka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Cusmaan Aadan Sheekh Bule ayaa waxaa markii hore lagu dhaawacay deegaanka Kasuwike ee duleedka magaalada Port Elizabeth, isagoo waday gaari uu rooti ku wareejinayay, balse dhaawacii soo gaaray oo uu geeriyooday isbitaalka. Wararkaan helayna ayaa waxay sheegayaan in marxuumka uu shalay ka badbaaday iskuday dil xili uu waday gaariga uu ku wareejinayay rootiga, balse saaka mar kale la weeraray isagoo watay gaariga uu rootiga ku wareejinayay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobtuu falka ka dhacay, waxayna sheegeen inay baarayaan dhacdadan. Raxiim Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.